Soo dhawada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dowladda Ethiopia oo sheegtay inay saldhigyada ku lahayd gobolka Tigreega dib ugu laaban doonto, iyo madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee markaasi Waradha oo sheegay in arrintaasi taa waxba kama jiraan. Xaalad dagaal oo ka taagan gobolka Tigreega iyo ciidamada Tigreega oo isku fidinaya deegaano hor leh ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay Eritrea iyo Ethiopia meesha ay kala marayaan, Cabdiraxmaan Ciro oo toddobaadkan dhammaadkiisa ku wajahan magaalada Addis Ababa, arrintii damaca Ethiopia ee badda oo weli taagan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa mucaaradka Soomaaliya oo mar kale laba u kala jabay, islamarkaana shirkoodii maanta haddana dib u dhacay ay la yeelan lahayn madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Tigreega. Waa tii dagaalo iyo dhibaato ay ka taagnaayeen maalmihii lasoo dhaafay, ilaa iyo haddana ma jirto colaadii si ay u joogsato. Waxaa jirto in uu sheegay taliya ku-xigeenka ciidanka militariga dalka Ethiopia inay dib ugu laabanayaan xeryihii ciidamada Ethiopia ay ku lahaan jireen gudaha gobolka Tigreega. Arrintaas markii ay ku dhawaaqeen, waxaa hadlay Warada oo markaasi sheegay oo madaxweynaha ku-meel gaarka Tigreega ah inaysan waxba ka jirin hadalkaas ee dowladda maxaa la Ethiopia sheegtay inay kula wareegayso saldhigyadii ay ku lahaayeen gobolka Tigreega. Waxaa kaloo jirto in ciidamadii Tigreega ay isku fidiyeenba dhanka waqooyiga, ayagoo sheegay inay soo xiri doonaan xuduudahooda ama deegaanada ayaga ee deegaana gacantooda ka maqan ee ciidanka dalka Ethiopia gacanta ugu jiro inay gacanta kusoo celin doonaan. Arrintaas marka waxay keentay dagaal iyo xiisad weyn, waxaana hadda la arkayay Tigreega oo markaasi diyaar garoobaya oo isfidinaya oo deegaano fara badan ee ciyaaro iyo sacab ku haya oo qabsaday. Haddana waxaa leeyahay sii fidin doonaan. Xaaladda marka Tigreega iyo dowladda Ethiopia cirkay ku jirtaa, dagaalkoodina waa sida uu bilowday sida la sheegayo oona sii socon doonaa. Midda kale, Eritrea ayaa iyadana ciidankeeda ku dhex dhaftay ciidamadan maxaa la yidhahdaa Tigreega, ciidamadii ku dhex dhaftay oo waa isku dhex dartay. Marka taas waxay noqonaysaa dagaal weyn oo labada dhinac isku fara saaraan. Xaaladda ugu adkeed ayaa hadda meeshaas ka taagan. Labada dhinacna waa isku maxaa la yidhahdaa garab si marka loo fiiriyo Tigreega iyo nimanka Eritreanka, waana isku dress oo darees cusub ay hadda wataan. Kuwa Tigreega hadda arkayseen darees cusub ay wataan, kii hore ma ahan oo laga bedelaba, si markaasi labada dhinacba u wada qaataan. Marka xaaladda dalka Ethiopia ma sahlano, dagaal weyn ayaana laga baqayaa inuu dhex maro TPLF iyo ciidamada dalka Ethiopia. Abiyna wuxuu sheegay inuu markaasi kama dambeys uu go'aan gaari doono, soona afjari doono nimankan la yidhahda Tigreega. Waxaa kaloo jirto in Eritrea naftigeeda ayadana ciidamo iyo sanad military oo dheeraad ah ay keentay xadka ay la wadaagto gobolka Canfarta, taasoo muujinayso in hadda labada ciidan ee dalka Ethiopia iyo ciidanka maxaa la yidhahdaa Eritrea ay isku muuqdaan, waxa ka yar 1 kilomitirna isku jiraan, oo xataa ay isku jeedaan qalabyada iyo taangiyada isku jeediyeen, oo la filan karo saacad kasta inay labada dowlad isfara saaraan. Abiy Axmed wuxuu ku talagalay inuu dagaal galo, dagaalkiisana inuu wejiyo badan yeesho, meelo badan oo weeraro, inuu jabhadda Fano tirtiro, jabhadda TPLF inuu tirtiro, dowladda markaasi Eritrea inuu tirtiro, Soomaaliya inuu gobolada waqooyi ka galo oo badii iyo meelahaas ku laabto. Howlo badan oo Abiy Axmed oo qorsheynaya, waana arrin markaas u diyaarsan oo asaga u degsan. Laakiin Erdogan usbuucii lasoo dhaafay markuu u yimaado wuxuu yidhahday: "Niyahow, dagaalka wadamada deriska iska daa, dhibaato badanaa kala kulmi doontaa, colaadina kala kulmi doontaa, burburka wadankaada ayaa kala kulmi doontaa, iska daa dagaalada deriska." Abiy arrintaas wuu ka xanaaqay, wuuna diiday. Markaasi hadalkaasi wuu anfici waayey. Markuu madaxweynaha sagootiyey ayuu markaasi aad arrintaas isku weydiiyey sababta loo leeyahay dagaalka jooji. Marka hadda Abiy dagaal oo u diyaar garoobay, cid walbana inuu lugta geliyo rabaa, waana arki doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan. Midda kale, waxaa la sheegay ciidamo markaasi 645 askari ah oo ka tirsan jabhadda Fano ayaa la sheegay inay isku dhiibeen ciidamada dalka Ethiopia, iyadoo la sheegay in ciidamadaas hubka ay tiiriyeen, sheegeen inay markaas ku biirayaan ciidamada dalka Ethiopia, ayagoo ka tanaasulay dagaalka ay kula jireen dowladda sida ay sheegeen. Ilaa iyo toddoba sargaal ayaa ku jirto oo ciidamada Amxaarada ahaa. Toddobada sargaalna waxaa la sheegay in ayaguna ay wateen ciidankan, si toosan ay iskugu dhiibeen. Waa arki doonaa xaaladda Ethiopia meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay toddobaadkan dhammaadkiisa inuu tegi doono gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Wararkuna waxay sheegayaan in Abiy Axmed oo mar kale soo cusboonaysiinayo arrintii markaasi MOU-ga, uuna doonayo inuu markaasi Saylac iyo Lughaye oo gacanta ku dhigo, taasoo muujinayso in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaad ka hor halkaas tegey, goordhow oo tegey weliba maxaa la dhahaa arrintan oo kala hadlay inuu markaasi faraha kala baxo. Waxaa kaloo sii dheer in Erdogan markii uu joogay dalka Ethiopia inuu kala hadlay arrimahan ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo arrimaheeda inuu faraha kala baxo. Ninkan weliba ku adkeysanaya, waxaa leeyahay wuxuu u yeertay Cabdiraxmaan Ciro inuu yimaado magaalada Addis Ababa, waana cadaadis lagu saarayo dowladda Soomaaliya inay markaasi bareesharka lagu sii kordhiyo ama la yidhaahdo Abiy Axmed weli baddi kama tanaasulin, taasoo markaas xiriirka labada dal sii xumeyn karta. Dowladda Soomaaliya hadda waxaa leeyahay tabardarri ma hayso oo sidii hore wax ma ahayn. Weliba waxaa la shalay qalabkii waxaa lagu rakibay La soconaya hawada Soomaaliya wixii soo galo, oo waxaa leeyahay 1000 kilomitir ama 1100 kilomitir in ka badan wixii hawada soo galo ayay ogaanaysaa. Marka haddii Hargeysa diyaarad kusoo wajahan tahay, way ogaanaya waxay tahay nooceeda. Haddii ay kusoo wajahan tahay Puntland sidoo kaleeto, meelo kale sidoo kale, Soomaaliya gudaheeda, raalaada Soomaaliya gudaheeda wixii soo galaya ayay la soconayaan qalabka shalay la dejiyey. Marka xaaladdu ma sahlan Soomaaliya hadda wixii ka dambeeyo waxaa leeyahay waa tabarteeda banaanka taalaha, wax cabsiyo walwalna uma qabto. Diyaaradahi iska soo dhuuman jirayna oo Somaliland imaan jirana ma jiri doonaan. Marka Cabdiraxmaan Cirro kale waxaa leeyahay dhulka inuu ku tahriiba ayay u badnaan doontaa, oo mar walba Jigjiga maro, halkaasoo kasii tahriiba Addis Ababa saas ku gaaro. Xaalad sahlan ma ah, waa arrin dhib badan oo aad culays ugu keenayso maamulka Somaliland. Marka Cabdiraxmaan Cirro wuxuu rabaa, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo xirxiray meelo badan oo raba aqoonsi iyo markaas in looga dhawaaqo, oo hadda maalmihii lasoo dhaafay afar dal ayaa noo diyaar ah oo na aqoonsanaysa dhahayeen in laga soo xirxiray, ayagoo markaas ay ku dhawaaqayaan in isbedel weyn ay sameyn doonaan oo aqoonsigoodana markaas u raadin doonaan taageero aad u weyn. Marka Cabdiraxmaan Cirro markuu tago Addis Ababa, waxaa la sheegay inuu la kulmi doono Abiy Axmed iyo weliba abaagadhayaashiisa sixiroolayaasha. Abiy inta badan qofka la kulmo sixir ayuu qoorta u geliyaa. Markii abaagadhayaasha lagu dhex geeyo oo Oromada waa arrimaha sixirka, waa wixii Muuse Biixi oo warqadda asagoo jaraynaya oo saxiixay. Marka taas waxay ku tusinaysaa in abaagadhayaal markii lagu geeyo faras lagu saaro, in caleemo qoyan madax lagaa sursuro, oo waxyaabahaas waa sixirka Oromada ay isticmaasho waa. Marka xaaladdu ma sahlano. Haddii halkaas oo tago Cabdiraxmaan Cirro, waa ogaan doonaa wixii uu soo saxiixo iyo heshiisyada oo soo galo iyo xiriirka labada dowladood oo markaasi cirka isku shareeri doono Itoobiya iyo Soomaaliya meesha ay ku dambeyso waan ogaan doonaa. Mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya wadahadalkooda ayaa mar kale maanta baaqday kadib markii la sheegay mucaaradku inay laba u kala jabeen. Qoladii samata bixinta la dhihi jiray ee hore u joogta magaalada Muqdisho oo ka mid yihiin Xasan Cali Qareeb, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble iyo rag kaloo fara badan ayaa markaasi sheegay inaysan ogoleyn doorashadii markaas 2020-ka ee soo xusheen Axmedoobe iyo Siciid Deni inaysan mid sax ahayn, taasna aysan doonin. Waxaa marka Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmedoobe waxay sheegeen doorashadii 2022-ka oo ayagu waxay soo xusheen xildhibaanada inay doonayaan tendhadina si toosa loogu laabanayo in ayagu taas ogol yihiin. Marka mucaaradka dhexdooda iskhilaafay, hadda shir kale ayay haddana galabta yeelan doonaan si ay haddana go'aan ugu heshiiyaan oo ay dhahaan ugu yaraan bal aan wax isugu imaano. Marka xaaladdu ma sahlno, mucaaradka laftikooda markaa idin dhahay ayagaan isla soconin oo nin walba dantiisa gooni u socdaa, beena umalaynaysa. Mucaaradkii hadda saana u kala jabeen, laba gruub ayaa markaas u kala taagan yihiin. Haddii marka galabta ay heshiin waayaan, waxay noqonaysaa in waqti kale laisku yimaado, la iska kala tago, nin walbana waxaa waye fikirkiisa uu markaa caddeeyo, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud uu doonayo mucaaradka oo dhan inay markaas hal go'aan la yimaadaan, go'aankaasna lagu dhaqaaqo, kadibna markaas doorashada lagu aado. Xaaladdu marka ma sahlano, mucaaradka ka dhex tafan tahay, waana ogaan doonaa meeshay wax ku dambeeyaan iyo cidda markaasi tooda la aqbalo, sababtoo waxaa waaye qoloba waxbay siday u aragtaa, qolona siday wax u aragtaa. Waan arki doonaa, waana soo gudbi doonaa wixii kasoo kordho xaaladaasi iyo meesha ay marto. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi Somaliland, weli waxaa ka jiro qulqulatooyin aad u tiro badan oo ay ka mid tahay deegaanadii markaasi lagu dagaalamay Heemaal iyo Salal oo xaaladeeda weli taagan tahay, ciidamo tiro badan oo soo dhoobeen labada beelood iyo cabsi dagaal oo kale oo taagan in ayadana soo gudbi doonaa. Warkeena dambe ayana ku maqli doontaan xaalad halkaasi jahwareer ayaa kasoo korortay saacadii lasoo dhaafay. Dhanka kaleeto, Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku andaconayaa inay jiraan afar dowladood oo hadda heegan buuxa ah oo markaasi asaga aqoonsan doonto oo u diyaarsan, inkastoo dowladaha uusan magac dhibin, haddana wuxuu leeyahay afar dowladood ii diyaara, waxayna noqon doontaa markaas isku darka aqoonsigayga dadka bixiyey ama wadamada bixiyey shan dowladood ayay noqon doonaan. Marka waa ogaan doonaa wadamada oo hadda sugayo oo leeyahay waa soo socdaan, wadamada ay yihiin iyo markaasi siday ugu dhawaaqayaan iyo waxyaabaha qariyey inuu markaasi banaanka oo keeno, ayadana waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Wararkeena dambena waxaa ku maqli doontaan madaxweynaha Imaaraadka Carabta xagguu ku dambeeyey iyo dagaalka Hemaal oo dib usoo laabtay. Waxaa ku maqli doontaan madaxweynihii ninkii maxaa la yidhaha Xamdaan Daqalo, Maxamed Xamdaan Daqalo oo asaguna gaaray dhanka iyo dalka Uganda oo markaasi meel hub ugu soo dega raadinayo dalka Suudaan ayaa markaasi ayadana warkeena dambe ku falaqeyn doonaa. Warkan kale ee markaasi dheeraadka ah dib ayaana ka ogaan doontaan wixii kasoo kordho xaaladahaasi ayaana si toos usoo gudbi doonaa. Idinkana waxaan ka codsanaynaa barnaamijkan inaad share garaysaan, meel fog gaarsiisaan, fikirkiina oo saliiman inaad ka dhiibataan xaaladda Soomaaliya, aqoonsiga Somaliland siduu kuleeyahay, xaaladda Soomaaliya, mucaaradka dowladda xaggee marayaan, maxay kula tahay fikirkaada, sidee wax noqon karaan is leedahay? Commentiga ayaa ka dhiiban kartaa. Barnaamij share gareeya, meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kuma doono, nabadgelyo.